Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta qisadan idinla wadaagna waa kiis. Kiiskaasi waxa uu dhacay 2013-kii ee dalkaasi Baqdaad, gaar ahaan xaafad ku taala dalkaasi Baqdaad la yidhaahdo Saalixiya. Magaalada Saalixiya waxaa ku noolaa nin oran jiray Doctor Xisaan iyo xaaskiisa oo ahayd iyadana Saxar. Haddaba Xisaan iyo Saxar waxay ku noolaayeen magaaladaasi. Wuxuu ahaa Doctor kani Xisaan, wuxuu ahaa nin zaa-id, maxay ahayd, Ilaahay wax badan u siiyo, maal leh. Sidoo kalena wuxuu ahaa nin dhakhtara, wuxuu ka shaqeyn jiray dhakhtarka dowladda. Mararka qaarna waxa uu lahaa dhakhtar khaas ah oo uu isagu lahaa, uu ka shaqeysan jiray labada waqtiba. Haddaba ninkan Xisaan isagoo waxa uu muddo ay wada noolaayeen xaaskiisa ku dhaweyd 10 sano. 10-kii sano markaa Ilaahay waxaa awlaada musiin. Hase haatee markii dambe waxay bilaabeen inay caafimaadka uga jeegareeyaan. Saxar iyo Xisaan labadood waxay bilaabeen inay dhakhtarada tagaan si ay u ogaadaan ciladu halka ay ka jirto. Haddaba markii ay dhakhtarkii ay tageen, shaybaadhkii laga qaaday ayaa waxaa la ogaaday in Dhaktar Xisaan uu yahay cilada ah cilad inuu qabo cilad taasi oo u saamaxayn inuu noqdo aabo. Marka taasi waa uu ku qanci waaye, iyaduna waa ay ku qanci weyday. Waxay bilaabeen dhakhtar kale inay tagaan. Dhakhtarkii kale isaguna saas laga jawaabtaas oo kale ayuu siiyey in aanu Xisaan noqon karin aabo. Dhakhtar kale ayay tageen, way ku qanci waayeen. Isla dhakhtarkii saddexaad isla sidii si leeg ayuu ugu soo jawaabay. Taasi waxaa khasab ku noqotay inay qaataan, maadaama saddex dhakhtar oo kala fog oo aan is ogeyn, shaqayo shuqulba isku lahayn, maadaama ay iska shaybaadheen. Markaa waxaa dhacday markaa Dhakhtar Xisaan guriga uu kusoo noqday, labadoodiba iyagoo wada socda. Wuxuu ku yiri, "Cilada waa aniga wada ogtahay, waxaan rabaa haddii aad rabtid inaan ku furo, waayo adu chance ayaad haysataa aad hooyo ku noqon kartid. Anigu ma rabo waqtigaaga inaan kaaga ciyaaro. Markaa waxaan u baahanahay in aad go-aankaaga ii sheegtid." Iyaduna sidoo kale Saxar waxa ay ugu jawaabtay waa si wanaagsan, laakiin waxay tiri marka koowaad, waxay tiri, horta qadar Ilaahay, qadar Ilaahay, Ilaahay unbaa wax bedeli karta iyo inaynu ducaysano. Sidoo kale waxay tiri, anigu mar kasta raali ayaan ku ahay, sidaas ayaynu ku wada noolaananaa, waayana waan ku jeclahay. Sidoo kale waxay tiri, inta aynu wada noolahay, haddii Ilaahay ina siiyana waa si wanaagsan, haddiina Ilaahay ina siina waxaway saasaynu ku wada noolaananaa. Adiguna waxaad ii noqonaysaa sidii caruurta ilmahaygi oo kale, adiguna labadeenuba midda midka kale aynu iska dhigana caruur. Waa ku farxay Doctor Xisaan, sidii ayay ku wada noolaayeen. Haddaba Doctor Xisaan haddaba sidii caadada u ahayd, isagu waxa uu bixi jiray shaqadiisa. Gelinka hore uu soo shaqaysan jiray, ka dambana waxa uu ka shaqaysan jiray dhakhtarkiisa gaarka ah. Haddaba xaaskiisu Ilaahay dee waxa uu leedama mabadsiin, keligeed ayay guriga joogi jirtay. Haddaba dhag maxay ahayd, Saxar waxay haddaba lahayd dabeecad ah in marka la gaaro habeenkii ay caado u ahaydba saacad kadib marka ay seexan doonto ka hor waxay sameyn jirtay meesha suuliga imika kale waxa loo sameeyaa meel yaroo baaf ah oo, maxay ahayd, qofku jiibsan karo, biyo ku shuban karo. Dadka qaar baa dhex fadhiista, dadka qaar baa wax ku akhrista, qofba sidii uu doonaya ayuu ka yeelaa. Haddaba waxa ay caado u lahayd Saxar in ay halka habeenkii tagto 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo intayna seexan ka hor. Halkaa ayay tagtaa, buugag bay dhigataa. Sidoo kalena waxay ku yara shidataa leyrar yaryar oo iftiin u sameynaya, oo taqaanaan badda meelaha lagu badaalanayo, iftiin yaroo hoose ayaa dhinacyada lagaga shidaa si ay qurux iyo ugu yeesho jawi aada u cajiiba. Haddaba Saxar sidii caadada oo ahayd xalkeeda iyadoo iskaga xaaladeedii ku jirta oo iskaga meedhanaysaa ayaa waxaa dhacday Xisaana uu joogo dhanka iyo fadhiga uu TV-ga daawanayo soo rawaxay ayaa wuxuu dareemay gurigan inay, maxay ahayd, korontada leyrhka guriga in ay mararka qaar marna shido, marna baktido, marna shidanto, marna baktido. Markii dambe xaaskii ninkeedii ayaa soo kacay, soo cararay. Uu soo cararo uu yaabay, uri, "Talo halkii bay ku jirtaa, leyrhku marna wuu shidaya, marna wuu baktiyayaa, bal ogee wax ay iftiin ka dhigato sayna ugu jabin musqusha." Isla markii uu gaadhay suuliga ayaa waxa uu arkay, waxa uu la hadlay xaaskiisa, waa u jawaabi weyday, waa u jawaabi weyday. Markii dambe waxaan dareemay, ayuu yiri, inay xaaskayga geeriyootay ama waxay kasi yihiin. Waxaan bilaabay, ayuu yiri, qaylo saa-ida. Waan qayliyay. Kadib qayladii waxaan maqlay Jaarkii noo dhawaa, maxaa aada saaidkii noogu dhawaa, jaarkii ayaa soo dareeray. Maxaa dhacay? Xaaladu say noqotay? Maxaa idinku soo kordhay? Kadib waxa uu sheegay inaanay xaaskiisa caadiba ahayn, inay wax ka khaldan yihiin. Markii la yimid, la iskugu yimidena, waxaa la ogaaday in xaaskiisa ay geeriyootay. Waa uu ku qanci waayey Doctor Xisaan, laakiin markii dambe waxaa dhacday, waxaa yimid dhakhaatiir iyo in ay eegaan xaaladeeda, inay nooshahay iyo inay dhimatay. Markii laga soo saaray meeshii, waxaa la ogaaday in xaaskiisu ay geeriyootay, laakiin ayna ay sababtii ay u geeriyootay iyo shilku siduu u dhacay waxaa ciidana meesha yimaadeen la eego, la baadho, la isweydiiyo. Haddaba markii la ogaaday, Xisaan markuu ogaaday xaaskiisa inay geeriyootay, said ayuu murugooday, muruga aada u daran. Waxa uu bilaabay qayl, ooyin, uu aamusi waayey sanawaad, bilo, wax ay kasta ay ku qaadataba uu ilaawi kari waayay xaaskiisii Xisaan. Sidoo kale markii dambe waxaa la bilaabay in xaaskiisii la aaso, janaasadii iyo la sameeyo axankii. Markii ay tacsidii dhamaatay, haddaba Xisaan keligii ayaa guriga kusoo hadhay. Waxa uu bilaabay inuunu guriga ka bixin, inuu noqdo qof aan dadkaba la hadal, murugeysan, timihii baa ku baxay. Wuxuu noqday mid aan naftiisaba ka warhayn, sidoo kalena gurigana aan ka bixinba. Hataa wuxuu bilaabay inuu shaqadiisii dowladda uu hayay, dhakhtarnimada ahayd, inuu iskaga tago. Wuxuu sidaa ahaadaba Xisaan xaafada jaarkii u dhawaa way ogaayeen. Sidoo kalena waxaa dhacday way caawin jireen. Caawimaada waxaa taa ka daranba cidna albaabka kama furayo. Sidaas ayuu ninkii isu bedelayba. Waxa uu u murugeysan yahayba xaaskiisii dhimatay. Hase ahaatee waxa weeyaan waqtigu sidaa ahaadaba, haddaba waxaa dhacday ninkan Xisaan maalinba maalinta kasii dambeysa murugadii ayaa kasii yara daciifisay. Waxa uu bilaabay in uu u yaro baxo meel yaroo guriga u dhow oo bunka kasoo cabi jiray, kafeega. Halkaa yar ayuu tagaa, uu iska soo noqdaa. Dadka kafeega jooga meesha cafeteriaga jooga ee meesha yare kafeega laga cabo dadka jooga ula sheekeysan jiray. Halkaas ayuu jawi kasoo heli jiray. Kadib gurigiisa ayuu iskaga soo noqon jiray. Xisaa wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiiba usoo ilaaway xaaskiisii, maadaama ay uu ahaado jeclaa, muruga saa-ida ay ku beertay. Waxaa dhacday haddaba sidii waqtigu sidii uu ahaa ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, raggan haddaba jooga, maxay ahayday, xeerada dhaqan kafeega laga cabo, cafeteriaha, ayaa waxaa jira haddaba nin la yiraahdo Ustaad Maxamed. Ustaad Maxamed haddaba waxa uu ahaa nin ka yimiday magaalo kale oo aan ahay magaalada Saalixiyada uu ku nool yahay ee Doctor Xisaan. Doctor Xisaan haddaba waxaa dhacday isagoo sidii caadada u ahayd xalkii fadhiya ayaa maalinba maalinta kasii dambeysa ninkan la yidhaahdo Ustaad Maxamed wuxuu bilaabay inuu saaxiib dhow la noqdo. Maalinba maalinta kasii dambeysa uu usoo dhawaanaysa ay saaxiib u noqdaan. Wataa sheekada ayuu ku darsan jiray ninkan Doctor Xisaana. Isagoo waxa uu ahaaba nin aamusan oo aan furfurnaanshahiyo farxadiiba ka raacday geerida xaaskiisa oo uu saaid isku bedelay. Haddaba markii dambe waxaa dhacday maalmihii waxay isku raanba Doctor Xisaan iyo Ustaad Maxamed waa isku soo dhawaadeen. Waxay gaadheen xataa heer ay mar ka wada baxaan, marna soo wada galaan. Hase ahaatee haddaba Xisaan, Ustaad Maxamed ayaa haddaba waxa uu bilaabay, wuxuu yihi: "Saaxiib, waan tegayaa, haddaba gurigeyga waan tegayaa, kaale kusii raacaan, dhankaasan kaaga leexanaya." Waayaha, way sii raaceen. Markay dhexda sii socdeen ayaa Doctor Xisaan ayaa wuxuu ku dhahan: "Gurigeyga haddaba tegaya, salaam ayaa buu yiri. Markay kala dhaqaaqi doonaan ayaa wuxuu ku yiri: "Maxaad gurigaaga horta iigu casuumi weyday, Doctor Xisaano?" Waxaa ku yiri markaa Ustaad Maxamed. Sidaa markuu ku yiri ayaa Doctor Xisaan aad buu u naxay. Markuu naxay, saaid u naxay, ayuu wuxuu yiri, haddana su-aal kale ayuu u raaciyay Ustaad Maxamed. Wuxuu ku yiri: "Waxaan rabaa welibana inaan maxaad, yacni," wuxuu ku yiri, "maxaad u dishay xaaskaagii? Waxaan ogahay inaad xaaskaagii dishay." Saa-id intuu u naxay ninkii Doctor Xisaan ayuu markiiba cararay, albaabka aqalkiisa ayuu iska furay, qolkii aqalkiisa ayuu galay. Halkaa waxaa kasii bilaabantay shaki kale. Doctor haddaba Xisaan wuxuu yihi: "Anu saaid murugeysan oo warwarsan, talow maa lagu ogaaday? Talow maxaa, talow waayo ninkani? Talow ninkani ma ciidan baa oo dharka kusoo bedelay baa? Talow muxuu yahay?" Habeenkii warwar waan seexan waaye ayuu yiri. Habeenkii markaan warwar seexan waaye ayuu yiri, aroornimadii waxaan qorsheeyay inaan ka baxsado wadanka si aan u bilaabo in aan, maxay ahayd, si aan la qaban. Haddana waxaan is iri haddaad baxdid waa Sawiradaada iyo xogtaada oo dhan waa la hayaa, habaxsanina, iska joog oo is adkee. Siduu sidaa u ahaa ayaa haddaba aroornimadii xilli hore ayuu ninkii Ustaad Maxamed ahaa kusoo qaraacay Doctor Xisaan gurigiisii ayuu yimiday. Albaabka ayuu qaraacay. Albaabkii marka uu qaraacay wuxuu ku yiri, "Iga fur, waa Ustaad Maxamede." Wuxuu iri maqlay codkiisa inuu isaga yahay ayuu ka furay. Markuu ka furay, isagoo naxsan oo gariiraya ayuu wuxuu yiri, "Soo soco." Meel yaroo fadhiya ayuu fadhiisiyay. Wuxuu ku yiri, "Doctor Xisaan oo waxa weeye waan ku ogahay, Ilaahayna wuu ku ogyahay, aniguna waan ku ogahay inaad xaaskaaga dishay." Wuu yaabay, wuu gariiray. Wuxuu dhi, "Waxaan ku hadlaba waan garan waayay." Markaasaa uu gariiray ninkii Doctor Xisaan ahaa ayaa wuxuu ku yiri, "Ii sheeg." Markaas uu is adkeeyay Doctor Xisaan, laakiin Ustaad Maxamed wuxuu ku yiri, "Waan ku ogahay, sheeg wax, waqtiga hayga lumine." Wuu yaabay, wuxuu yiri, marna wuxuu ku idhaahdaa, "Ma taliyaa tahay? Ma ciidan baa tahay? Maxaa tahay?" Yacni uu ku celceliyey, ku celceliyey. Laakiin markii dambe Doctor Xisaan wuxuu yiri, "Su-aashooyin badan baad igu celcelisay, laakiin xaqiiqada kuu sheegaya." Wuxuu yiri, "Aniga iyo xaaskayga Saxar waxaan muddo 10 sano ah ka wada noolaa halkan, waanu isjeclayn, laakiin 10kii sano waxaa dhacday in xaaskayga wax uuraba qaada weyda. Markii dambe waanu isbaadhnay. Markii aanu isbaadhnay ayaa waxaan ogaaday ciladu inay aniga tahay. Markaa xaaska waxaan ku iri, waxaad adigu fursad ayaad haysataa, haddaad u baahan tahay inaan xorriyad ku siiyo waa ku siinayaa, waa ku furayaa. Laakiin way iga diiday. Waxay tiri, sidaa ayaan kugula noolaanayaa." Maalinta aanu si go-aanka aanu isla qaadanay intii ka dambeysay, muddo kadib xaaskayga way isbedeshay. Waxay noqotay qof aniga imaamulata. Waxay goortay doonta baxsa, waxay doonta sibay odhanaysaa, waxaasaan u baahanahay, dahab baan u baahanahay, wax kastoo u baahan tahay waa inaan xalka hore ka siiya. Haddaan sii waayana aniga ayay booteynaysaa, buu yiri. Waxaa taa kaaga daran, bay tiri, inay ii booteyso igu tiraahdo, abaal iyo ajar ku qab haddaan kugula joogo awlaad la-aan. Wuxuu yidhi, anoo murugeysan oo naxsan ayuu yidhi, anoo khiyaar waan ku siiyey, laakiin adiga ayaa doorbiday tan. Haddaad hadda diyaar tahayna wadadaas ku fasixi karaa. Wuxuu yidhi, iyada igu kaliftay inaan xaaskayga dilo. Wuxuu yidhi, markii madax xanuun iga dayn weyday, markay yacni aniga iga soo qaatay waxaan qof si aan qof aan jirin oo kale, markay igu cayday, maxaa qadarta Ilaahay baa horta wax walba ka weyn, laakiin haddana waxay igu cayday, buu yidhi, waxaa tahay waa ninaan dhalin baa tahay, xoolahaygii iyo maalkayga oo dhanna waa ay ku baxeen. Haddaba waxaan bilaabay, ayuu yidhi, naagta sidaan nafta u dhaafin lahaa sida ugu fudud ee aan loo dareemi karin, ee aan aniguna kiis ku geli karin. Wuxuu yidhi, waxaan bilaabay, ayuu wuxuu yidhi, sida caadada u ahayd iyadu baadka ayay ku meydhan jirtay, welibana habeenkii ayay baadka qeybta baafka loo yaqaan ama tashtiga dheer ee suuliyaasha la dhigo marmarka ah ee dhoobada ah ayay saa u dhex gashaa. Marka leydhiya waxbay ku xidhataa. Marka korontadan ay soo jiidato ayaa maalin haddii aan dhinac ka jaro waa la dareemayaa, len hadhow toolo baadhis baa imanaysa qofku markuu dhinto. Si aan loo dareemin ayaa wuxuu yidhi, fiishta madaxeeda ayaan in yar maalinba in yar ka saari jiray, maalinba in yar ka saari jiray, jiidi jiray oo waxaan soo saari jiray, buu yidhi, xaasooda ee keentay inuu leyrku ama fiishtu ay shaqeyso, xadhkaha yar ee jilicsan aan aadna u jilicsanayn ee xareed xareeda xiga ee xaasawda ah. Wuxuu yidhi, maalinba in yar baan soo saari jiray. Sidan in yar u soo saarayay ayaa waxaa dhacday, buu yidhi, habeenkii markii ay sidii caadada u ahayd ay gashay suuligii oo ay waxeedii oo dhan dhigatay, buugaagteedii, qalabkeedii, ayaa waxaa dhacday, ayaan idhi, buu yidhi, fishtiina sideeda u diyaarsan tahay, ayaa waxaan ku ma soo geli karaa? Waxaan rabaa inaan iska seexdo, waxaan qaadanayaa cadaygayga halkan yaala. Haye, bay tiri, soo gal. Cadayga markaan idhi qaado ee aan soo galay, iyaduna warba iima haysee, buugga ayay mashquulka ku tahay, ayaa fishtii saa ugu dhex riday, ayuu yidhi. Marka fishtii saa ugu dhex riday, leerkii korontadii isla markaaba way baktiday, way shidantay, way baktiday, way shidantay. Markii dambana isla daqiiqad naftaba kuma jirin, naftiiba ka haaday, halkii ayay ku geeriyootay. Aniguna waxaan iska dhigay si nin aan ogeyn oo aan si aan la ii dareemin, dambina aanan hadhow tolkiis kale aanan u gelin, layna ogaanba qaabkan u diray gabadhan keliya.
Waxa aan qorsheynaya sanad ku dhow dhow sidii aan gabadha nafta u dhaafi lahaa, aniguna aanan jeel u gelin. Wuu yaabay isagoo madaxa lulaya, ma intaas ahaa? Waayahay. Ustaad Maxamed haddaba markuu sheekadii dhageysta uu ka guray iyo qaabkii uu u dilay xaaskiisa Dhaktar Xisaan ayuu ka baxay. Waayahay ayuu yidhi. Haddaba Dhaktar Xisaan warwar ayaa ku bilowday. Wuxuu siri, ninkani ma ciidan baa? Muxuu yahay? Bilow ku sheegaa, bilow, bilow, bilow. Waan isdhiibay buu yidhi. Warwarkii adduunyada igu bilaabmay, sidii aan sidii u ahaa oo aan maalinba maalinta ku xigtaba aan sugaya goorta waqtiga la iisoo geli doono ama ay ciidanku iisoo geli doonaan ama la xiri doono ayaa waxa dhacday. Wuxuu waqtigu sidaa ahaadaba, markaan cidba waayey, waxaan iska tagi jiray meesha leeda kafeega. Kafeega markaan kasoo cabo iska soo noqon jiray. Marmar saacad ayaan kasoo shaqeyn jiray dhakhtarka, waan iska soo noqon jiray. Markii dambe, markii 3 bilood kasoo wareegtay, ayaa maalin maalmaha kamid ah meeshii kafeegaan ka cabi jiray ayaa waxaa ku arkay ninkii Ustaad Maxamed. Ustaad Maxamedkii markaan u yeedhay ayaan ku war, maxaa kugu dhacay? Waan ku waayay, halkaad ka baxday? Wuxuu yidhi, xaaskayga ayaa dhimatay, xaaskayga ayaa geeriyootay, sidaas ayaa ku mashquulay. Markuu saaid ugu soo dhawaaday ayuu yiri, ma saas ahaa? Laakiin sidaa u dhimatay xaaskaagu? Ma shil bay ku dhimatay? Ma umul bay ahayd? Qaabkee u dhimatay? Markaasuu yiri, aniga ayaa dilay xaaskaygii, waxaana dilay iyadoo baadka ku jirto meedhanaysa ayaa korontadii ku dhigtay. Weliba qaabkii ee xamaqnimada ahaa ee aad ii sheegtay adigu ayaan xaaskaygii u dhaafiyay, maadaama xaaskaygu ahayd gabarh saaid ii dhibtay, waan dhaafiyay nafta. Subxaanak! Ninkii Dhaktar Xisaan ahaa cirkii dhulkaaba qaadan waaye naxdin. Wuxuu yiri, maxaa saa u sameysa? Wuu yaabay. Markuu yaabay ninkii ayaa isla daqiiqadiiba wuxuu ka baxay qayb halkii uu joogay kafeega, meheradii kafeega uu ka cabi jiray. Gurigiisa ayuu tegay. Gurigiisa markii uu tegay ayaa ninkii waxaa kusii saa'iday, yacni murugo iyo culeys kale. Ciidankii haddaba magaalada kala deganaa markii ay ogaadeen in shilka dhacay maanta uu yahay mid saa-id uga eg mid beri hore dhacay, ayaa haddaba ciidanka haddaba dalkaasi Baqdaad, weliba xaafada Saalixiyada, ayaa waxaa isku imaada tusaale ahaan xaafadaha, yacni saraakiisha. Wixii sanadka markuu dhamaado waxaa la sameeyaa wixii shil dhacay, wixii kiis dhacay, wixii dambi dhacay. Kadib kiisaskii markii la isku keenay ayaa kiiskani Dhaktar Xisaan xaaskiisa sanad ayaa kasoo wareegtay, laakiin Ustaad Maxamed xaaskiisa dambe uu dili doono waxaa kasoo wareegay 2 week. Haddaba isku imaanshaha ama xogta lala wadaagayay ciidanka dambe baadhista oo laysku wada keena sanadku markuu dhamaado si loo diiwaangeliyo wixii kiis dhacay, dil dhacay, tuugnimo, wax walba dee dhinac walba. Markii laysku keenay ayaa waxaa la ogaaday in labada kiis waqti uu u dhexeeyo, laakiin ay isku kiis, labada kiis isku dhow yihiin. Markii labadii kiis isku soo dhawaadeen ayaa kaliya waxay ku kala duwanaadeen in ay ahayd gabadhaasi ay caado u ahayd mar walba inay geli jirtay baadka oo sidaa u meydhan jirtay, laakiin gabadhan kale ayna caado u lahayn oo ay ahayd wax shil accident u dhacay oona caadadeed ahayn. Haddaba markii ciidankii taas shaki badan ayaa ku abuurtay. Waxaa la ogaaday labada nin in maxay ahayd ay labada dumar ay ka kala dhinteen in la baaro, la dabagalo. Waxaa la ogaaday in labada nin la baaro inay yacni xiriir leeyihiin. Daba baadhis badan kadib waxaa la ogaaday labada nin inay xiriir leeyihiin. Xiriirkoogii haddaba waxaa dhacday shaki badan sii abuurtay xiriirkoogii labada nin ee Dhaktar Xisaan iyo Ustaad Maxamed. Xiriirkoogii ayaa abuurtay shaki kalo saa-ida, maadaama kiisaskooguna ay isku dhawaayeen, saaid iskugu ekaayeen 90%. Ayaa haddaba labadii nin ayaa lasoo qabtay, saldhigga ciidanka ayaa la keenay. Labada ninba waa la wareysiiyey iyadoo lagu kala xidhay laba qol si loo ogaado qaabka iyo wax sida lagu dhacay shilkani. Haddaba ninkan Ustaad Maxamed iyo Dhaktar Xisaan, Dhaktar Xisaan sidiisii isagoo is adkeynaya ayuu yiri, anu waxaa shuqul kuma lihi, shilkuna saas ayuu beri hore u dhacay, aad ogeydeen, intaasoo dhan baa kasoo wareegtay. Wuu is adkeeyey. Laakiin Ustaad Maxamed isagoo gabgableynaya oo gariiraya ayaa la weydiiyey. Waxaa lagu yiri, yacni la weydiiyey Qaabkii xaaskiisa u geeriyootay. Markii dambe wuu is adkeyn waayo, su-aalihiisii iyo jawaabihiisiiba isku jawaabuhu bixinayay ayaa kala noqday qaar shaki keenaya. Kadib markii dambe waxaa lagu yiri, "Sheeg runta," oo lagu sii adkeeyay. Runta ayuu sheegay, wuxuu anaa dilay xaaskayga. Sidoo kale qaabkan xaaskayga ku dilayna waxaa i baray oo maxay ahaydeen aan ka bartay ninka la dhahdo Doctor Xisaan. Labadoodiba waa lasoo qabtay, dil toogasho ayaa lagu xukumay. Sidaas ayay labadoodiiba ku geeriyoodeen. Laakiin kiiskale waa kiis aada ula yaab badan oo cajiib badan. Isagoo xaaskiisii dilayo, haddana iska dhigay zaaid murugeysan, xaaskiisii yacni iska dhigaysan jeclaa, oo waxa weeyaan kaartadii, yacni khiyaamadii uu dhigay ayaa isagana soo qabatay. Dulmiga Ilaahay ma jecla. Laakiin qisadan maanta intaas ayaynu kusoo afmeeranaa. Waa qisadan qisada inoo xigta. Halkaa markaynu marano, channelka noola subscribe garee, videoga muuqaalka noola gareeya, share gareeya.